Anigoo ah afhayeenka Khaatumo State of Somalia, magacaygana la yidhaahdo Saleebaan Xaaji Maxamed Samatar, Saleebaan Wajaxaad, waxaan halkan kasii daynayaa maanta baaq ama press release war-saxaafadeed ay soo saareen go'aano ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka iyo golaha fulinta G11 ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Haddii aan gudagalo oo aan halkan ka sheego war-saxaafadeedka, waxaa intii muddo ah shiray daba joog ahi uga socdeen golaha sare ee dhaqanka iyo golaha fulinta G11 ee maamul goboleedka Khaatumo. Shirarkaas waxaa diiradda loogu saarayay sidii loogu furdaamin lahaa xaaladda ka dhalatay markii laba xubnood oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo ay ka lexdeen ku dhaqanka mas'uuliyadihii loo igmaday iyo hirgelinta sharciyadii maamulka madaxda looga dhigay, iyagoo si bareer ah isu hortaagay qabsoomidda shirweynihii Khaatumo ama saddexaad ee ku mudaysnaa inuu ka qabsoomo caasimadda kumeel gaarka ah ee Taleex ee maamul goboleedka Khaatumo. Labadaa xubnood waxay kala yihiin Axmed Cilmi Cismaan oo ku magac dheer Axmed Garaash iyo Cabdinuur Cilmi Qaajir oo ku magac dheer Binde. Kadib markii Axmed Cilmi Cismaan uu ka qayb qaatay weerarkii daawanaa ee maamulka Puntland ku soo qaaday magaalada Taleex, isagoo ciidamada wax ka hogaaminayay weerarkaasoo lagu xasuuqay dad ka mid ah shacabkii magaalada, kuwo kalena lagu dhaawacay, isla markaana lagu baabi'iyey hanti tiro badan, laguna barakiciyey shacabkii magaalada ee caasimadda ku meel gaarka ee Taleex. Arrinkaas oo ah faldambiyeed weyn oo laga galay ummadda reer Khaatumo. Kadib markii Cabdinuur Cilmi Qaanje Binde oo isna ka tirsanaa golaha madaxtooyada ahaana madaxweynaha xilligan madaxtooyada meelada ah uu gudan waayay waajibaadka loo igmaday oo uu faraha kala baxay hawshii loo doortay muddo hadda ka badan 4 bilood, isla markaana ishortaagay inuu qabsoomo shirweynihii Khaatumo 3 ama 3 ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddiyada loo xilsaaray qabanqaabada shirka. Kadib markii la arkay in loo baahan yahay hogaamin toosan oo ummadda reer Khaatumo xilligan adag ka saarta, waxaa labada gole ee kor ku xusani qaateen go'aano ka kooban dhowrka qodob oo hoos ku qoran. Waa qodobka koowaad, in mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash laga casilo xubannimadii uu kaga tirsanaa golaha madaxtooyada dowlad goboleedka Khaatumo, lagana qaado xasaanadii madaxtooyada kadib markii uu ku kacay falal khayaano qaran ah, dambiyo waaweynna ka galay shacabka iyo maamulka Khaatumo, kuwaas oo dhaliyey khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka kor lagu soo xusay. Qodobka labaad, in mudan Cabdinuur Cilmi Qaanse Binde laga casilo xubannimada uu ka tirsanaa golaha madaxtooyada dowlad goboleedka Khaatumo, lagana qaado xasaanada madaxtooyada kadib markii uu gudan waayey xilkii loo igmaday. Waa qodobka saddexaad, bacdamaa uu dhammaaday waktigii Ku-meelgaarka ahaa ee maamulka Khaatumo lagana qaban doono shirweynihii lagu dhisi lahaa maamul rasmi ah. Waxaa muddo aan ka badnayn 2 toddobaad lagu soo dhisayaa maamul ku-meel gaar ah oo sii fuliya howlaha maamulka, siina diyaariya howlaha shirweynaha Taleex lagu qaban doono. Go-aanka waxaa isku raacay inta badan ama majority-ga xubnaha labada gole ee kor ku xusan, wuxuuna dhaqan galay markay taariikhdu ahayd bishii koowaad 2deedii 2014. Wabilaahi tawfiiq. Aad ba tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.